Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanto Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo maanta war weyn ka soo saaray arrinta ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Masar waxay isugu yeertay kulan deg deg ah golaha la yidhaahdo amniga iyo nabadgelyada qaaradda Afrika, iyadoo isna arrintan ictiraafka Somaliland looga hadli doono kulankaas. Shiinaha oo dhoolatus military oo adag oo la isticmaalayo rasaas noolnool ka bilaabay xeebaha Taiwan, iyadoo Taiwan ciidankeeduna ay amar ku siisay inay iyaguna rasaas noolnool dhoolatus difaaca ka hortagaan, iyadoo saacad walba laga baqayo in halkaa dagaal uu ka qarxo. Xaaladda gobolkaasna waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo ciidan laga dilay maanta, kuwo kalena laga dhaawacay gudaha dalkiisa. Tolow yuu halkaa kula dagaalamay? Iyana waan idiin hayaa tafaasiisha warkaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno. Wixii warara soo kordha asxaabay waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad. Waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo ee aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku hormaraynaa Shiinaha oo war weyn ka soo saaray arrinta ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay dhowaan Somaliland inay dowlad tahay. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa war ka qoray arrinkan. Shiinuhu waxay mucaaradeen ictiraafka Somaliland, waxayna mar kale ku celiyeen taageerada ay u hayaan Muqdisho. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Shiinuhu waxay maanta oo Isniina cambaaraysay ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay gobol Soomaaliya ka mida, sida ay leeyihiin, oo la yidhaahdo Ardu Somaal ama Somaliland. Haddaba waxay sheegeen Shiinuhu in iskuday kasta oo lagu qaybinayo Soomaaliya, midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda dhuleedna wax loogu dhimayo, ay ka soo horjeedaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo saxafiyiinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in arrinkan ay tahay in laga joogsado oo ku saabsan gooni ugoosadka oo markaa la samaynayo, sida uu hadalkiisa ku yidhi. Waxaana uu dhanka kale sheegay Bakiin inay